Mareykanka, dhulka sinaan la'aanta iyo kala duwanaanshaha, weligeed taasi aad ugama soo muuqan ka hor aafada cudurka. Shaqo la'aanta ayaa kordhisay safafka loogu jiro goobaha cunto qaybinta. Middan ku taal Brooklyn, qof kasta wuxuu hayaa sheeko nololeed murugo leh. Fayraska intii aanu ku dhicin, Dennis waxay ka shaqaynaysay adeega cuntada ee jaamacad maxalli ah. Hadda waxay saf ugu jirtaa inay hesho cunto ay nafteeda ku quudiso.
Waan codsaday, waana dalbaday. Toddobaad kastana waxay ii sheegayaan in dalabkaygii lagu howlan yahay, laakiin waxba bangiga kuma jiraan. Kaarkayga bangiga wax ku jira ma leh.
In ka badan 1 milyan oo qof ayaa gudbisatay caymiska shaqo la'aanta New York oo keliya. Mid ka mid ah waxyeelooyinka ugu xooggan ee saameyntii dadka shaqooyinkoodii lumiyey ayaa ah kororka dadka la dhibaatoonaya inay quudiyaan naftooda iyo qoysaskooda. 6 toddobaad ka hor waxaan ku sugnaa halkan, qolkani cidlo ayuu ahaa. Hadda wuxuu noqday aagga ugu weyn ee wax lagu diyaariyo. Taasi waa inta ay baahidu korortay. Intii ay bixin jireen toddobaad waxay baxdaa hal maalin oo keliya. Magaalada New York oo keliya ma aha, wadanka oo dhan, min Hawaii ilaa Virginia, waxaa jira safaf dhadheer dad cunto ugu jira. Dadka dhalinyarada ah ee dalka degan kama baxsana. Bishii hore, mid ka mid ah shantii guri ee dadka ku nool ay ka mid yihiin caruur da-da 12 jirka ka yar. Had iyo jeer ma hubin halka quudka xiga uu oga imaanayo.
Way ku adag tahay inay hooyadu ay qirato inaysan awoodu lahayn inay caruurteeda quudiso. Marka waxaan u malaynaynaa in caruurtu ay waqti dhaaf ay u helaan cunto, cunooyinka ay helaanna aysan ahayn kuwa nafaqaysan ama ku filan, islamarkaana si habboon aan loo diyaarin.
Marka lagu daro la tacaalidda cudurrada jira, malaayiin Maraykan ah waxay la kulmi doonaan bilooyin, laga yaabee sanado, dhibaatooyin dhaqaale iyo gaajo ah.